Xasan Cali Khayre weeye.
Xasan Cali Khayraan taageerahayaa.
Musharax Xasan Cali Khayre.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay musharaxiin kala duwan qaadanayaan shahaadada musharaxnimada madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa sii siyaadaya guuxa iyo aragtiyada kala duwan ay bulshadu ka qabaan qofka noqonaya hoggaanka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan musharaxiinta madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa afkaartooda ka dhiibtay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Waxaan soo dhoweynayaa afkaarta ra'yi aruurinta ee ku saabsan musharaxa u habboon inuu Soomaaliya maanta hogaamiyo. Runtii marka anugu ra'yigii ka hadlo, waxaan dhihi lahaa Ilaahay mataqaanaa inaan tala saarano oo u daysano midkii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna anfacay in Ilaahay noo dooro. Aanan oranin qofkaasaa waddanka u roon. Anuu dhihi maayo hebel baa taageersanahay. Waxaan leeyahay kii waddanka u roon Ilaahay ha noo dooro, kii noo soo baxa ha noo noqdo kii dadka iyo diinta iyo dalka anfaca. Anagu maanta haddaan dhahna kaasaa noo roon, wuxuu noqon doona garan mayno.
Anigu waxaan taageero u ahay Xasan Cali Khayre inuu helo. Waa nin Soomaaliya wax ka qabtay, xag ii sheeg ciidan iyo xag ii sheeg nabadeynba, intoo nin wax ka qabtay wey wax ku ool ah. Awalan asagaa marka hore taageerahaya dadka ugu ii sheeg ugu waxqabadkeeda kow lamar koowaad ka qaatay buu ka mid ah, xagga nabadeynta iyo xagga kale waxqabadka kale oo horumarinta ah. Aad buu wax uga qabtay, wuxuuna ku leeyahay amaal buu ku leeyahay. Nasiib wanaag Ilaahay ha ku soo saaraan leenaha asaga, faatixadana u marayna insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fikirkayga haddii aan ka hadlo, anugu waxaan taageersanahay musharaxa Farmaajo inuu mar kale soo laabto. Waxaan aaminsanahay inuu yahay dalkan nin wax u qabtay, wax badanna u taray. Mar kale inuu soo laabtaan rajaynayaa oo uu dalkaana howlihii dhimanaa uu sii wado, dadkuna ay aaminaan.
Waxaan taageerayaa fikirkayga haddaan ka hadlo, dalka waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay. Musharaxiinta tartamaysa wax lasoo tijaabiyey, waxaan la tijaabinba waa ku jiraan. Anigu fikirkayga waxaan taageerayaa Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi baan taageerayaa. Waa nin diin leh, waa nin dalka wax ka bedeli kara, isagaan taageerayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniga fikradeyda haddaan ka hadlo, musharaxiinta faraha badan oo madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, aniga ahaanteeda waxa aan u codeynayaa ama waxaan taageersanahay musharax Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada labada golena waxaan ka codsanayaa in ay anaga nala taageeraan oo ay nala doortaan Xasan Cali Khayre.
Raxmaan raxiim. Yo inkastoona anigu hadda aanan xildhibaan ahayn oonan cod lahayn, waxaan jeclaan lahaa anigu musharaxa aan jeclaan lahaa inuu kusoo baxo igama labaysna, waa musharaxa dalka iyo dadka badbaadin kara, Xasan Cali Khayre weeye. Xildhibaanadana waxaan leeyahay codkiina ugu heliya ummadda Soomaaliyeed, doorta Xasan Cali Khayre, asaga dalka hagi kare.